Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena. Qodobada aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a milatariga Itoobiya iyo maleeshiyaad kaabaya oo la sheegay inay weerara Argosiya ku qaadeen gudaha Suudaan kadib markii ay diyaaradaha dalka Suudaan duqeeyeen maalinnimadii shalay ahayd gudaha Itoobiya. Dowladda Kenya oo ka baxday kiiskii dacwadda badda Soomaaliya kala dhexeeyey ee yaalay maxkamadda ICJ da. Guddiga Soomaaliya ku matalayay dacwadda ICJ da oo kulan degdega kale go-aanka Kenya qaadatay. Shir u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Deni iyo sidoo kale midooda musharaxiinta oo ka furmay Xalane, iyo ugu dambeyntii markab laga leeyahay gudaha dalka Iiraan oo lagu qarxiyey badda Mediterranean-ka. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, milatariga Itoobiya iyo maleeshiyaad kaabaya ayaa la sheegay inay weerara Argosiya ku qaadeen gudaha Suudaan kadib markii ay diyaaradaha dagaalka Suudaan duqeeyeen maalinnimadii shalay ahayd ee gudaha Itoobiya. Warar degdeg ah oo inaga soo gaaraya xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ayaa sheegaya in saaka dagaal culus uu ka socdo gudaha Suudaan kadib markii ay ciidamo Itoobiyana iyo maleeshiyaad Amxaara ay u tallaabeen dhanka xuduudda Suudaan. Milatariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka taageeraya ayaa weeraro gaadmo ah ku qaaday saraakiil iyo ciidamo Suudaana, kuwaasi oo socdaal ku marayay bariga deegaanka lagu magacaabo Alfashaqa. Waxaa la sheegayaa in halkaasi ciidanka Suudaan looga dilay ilaa iyo lix sargaal oo ka mid a ciidamadaasi la gaaday. Dagaalkani u dhexeeya labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya ayaa toos u socda, waxaana la sheegayaa in khasaare baaxad leh uu soo kala gaadhay labada dal. Maalinnimadii shalay ahayd ayay ciidamada Suudaan duqeymo ka geysteen gudaha Itoobiya, iyagoo bartilmaameedsaday dhowr saldhig oo ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen meelaha lagu muransan yahay. Sidoo kale meelaha ay duqeeyeen ciidamada cirka ee dalka Suudaan waxaa la sheegay inay ka mid tahay deegaanka Benishangul meelo ka tirsan. Dagaalkani socda saaka ayaa u muuqda mid milatariga Itoobiya ay kaga jawaabayaan duqeymihii shalay oo la tuhunsan yahay in khasaare xoogani uu kasoo gaadhay ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka Amxaarada ee duqeymaha loo geystay. Dhanka iyo wararkan Soomaaliya idinka haynana, Kenya ayaa ka baxday kiiskii dacwadda badda Soomaaliya ee maxkamadda ICJ da taalay. Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba ka baxday kiiskii dacwadda badda Soomaaliya ee kala dhexeeyey Soomaaliya, kaasi oo qorshuhuna ahaa in maalinimada berri ah ay dhegeysigiisa ka bilaabato maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ICJ da, waxaana sidaasi wariyey wargeyska Daily Nation. Wargeyska Daily Nation ayaa qoray inuu arkay dukumenti ay Kenya u dirtay maxkamadda kuna wargelisay inaysan ka qaybgeli doonin dhegeysiga dacwadda kadib markii ay horey maxkamaddu u diiday codsi Kenya ee ahaa in kiiska markii saddexaad dib loo dhigo. Warbaahinta Daily Nation ayaa laga soo sheegay in Kenya ay maxkamadda ku eedeysay inay u xaglinayso Soomaaliya, islamarkaasina aysan diyaarba u ahayn inay aqbasho codsiga Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo sababo la xidhiidha cudurka dunida ku faafay. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya ayaa go-aankani Kenya u gudbiyey maxkamadda ICJ da 11-kii bishani Maaj. Kenya waxay jeceshahay inay maxkamadda ku wargelisay inaysan ka qaybgeli doonin dhegeysiga la jidwaleeyey 15-ka Maaj, ayuu xeer ilaaliyaha guud ee Kenya ku yidhi warqadda uu qoray maxkamadda. Kihara Kariuki oo warqadani ku sheegay in cudurka dunida ku faafay dartii aysan Kenya awood u yeelanin in sidii loo baahnaa ugu diyaargarowda kiiskani, islamarkaasina cudurku uu yimid kadib markii Kenya ay qortay koox cusub oo qareena. Sababtaasi daraaddeed Kenya iyo kooxaheeda sharciga waxaa loo diiday fursad ay ku sameeyaan diyaargarowga lagama maarmaanka, ayuu yidhi Kihara oo warqadiisa uu gudbiyey diiwaangeliyaha maxkamadda Philip Quaiter. Kenya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in cudurka dunida ku faafay daraaddii miisaaniyadeedii dalka ay gaartay waxyeelo weyn, taasi oo saameynna ku yeelatay uu diyaargarowga Kenya ah in kiiskani ay iska difaacdo. Waa sida qoraalkaasi ku xusane. Waxay sidoo kale Kenya ka hor timid go-aanka maxkamadda ee ah in kiiska loo dhageysta qaab online ah, taasi oo ay sheegtay inaysan ku habboonayn kiis sidan oo kale u cakiran. Sida uu sheegay xeer ilaaliyuhu, kiiska Kenya ayaa ku dhisan inay qaab sawir ahaana wax u muujiso, sidaasi daraaddeedna wuxuu yidhi laguma fulin karo hab muuqaal ah. Dooda kale ee Kenya ay ka keentay kiiskani ayaa ah garsoore Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo shakhsi ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, iyada oo sheegtay inay ka qaybgalkiisa aysan Kenya siinaynin kalsooni dhammaystiran. Ma cadda hadda go-aanka ay maxkamaddu qaadan doonto inay mar kale kiiskani.
Dib u dhigi doonto iyo inay dhageysiga gudageli doonto iyadoo aan qayb ka ahayn Kenya. Warbixinta ayaa intaasi ku daraysa in Kenya sidoo kale ay sheegtay inay hadda iyo wixii ka dambeeya aysanba ka qaybgeli doonin kiiskaasi haddii xitaa dib loo furo. Dhanka kalena, guddiga Soomaaliya ku matalayay dacwadda ICJ-da ayaa kulan degdega kale arrintani Kenya ku dhawaaqday. Warar naga soo gaadhaya magaalada Heeg ee dalka Holland ayaa sheegaya in haatan kulan gaara uu u socdo guddiga Soomaaliya u qaabilsan dhageysiga dacwadda badda ee hortaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Wafdigani ka socda dowladda Soomaaliya ee ku sugan Heeg ayaa ka doodaya arrintani soo korortay, gaar ahaana dhawaaqa kasoo yeedhay Kenya oo shaacisay inay isaga baxday dacwadda badda oo loo ballansanaa in lagu gudagalo 15-ka bishan oo berri ku beegan. Guddiga ka socda Soomaaliya ayaa la filayaa in kulankani ay kusoo bandhigaan go-aankooda ku aadan hortegitaanka wakhtiga ballanta ee maxkamadda ICJ-da. Kiiska badda oo marar kala duwan dib u dhacay ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyadoo haatanna laga wardhowrayo go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale midka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano ICJ-da. Dhanka ugu dambeyntiina, markab laga leeyahay dalka Iiraan ayaa lagu qarxiyey badda Mediterranean-ka. Markab laga leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo ah nooca konteenarada qaada ayaa waxyeelo kasoo gaadhay weerar ka dhacay badda Mediterranean-ka, sida ay Jimcihii sheegtay shirkadda maraakiibta ee dowladdu ay maamusho. Shirkadda ayaa intaasi ku dartay inay qaadi doonto tallaabo sharci ah oo lagu ogaanayo kuwa ka dambeeyey waxa ay ugu yeedhay argagixisnimada iyo burcadbadeednimada. Markabka Sahre Cod ayay waxyeelo yari kasoo gaadhay dhacdadii Arbacadii oo walax qarxa ay sababtay kana dhasheen dab yari, laakiin cid saarayd oo wax ku noqotay ma jirto, ayuu yidhi afhayeen u hadlay shirkadda maraakiibta ee dowladdu ay maamusho. Wuxuu intaasi ku daray falalka argagixisa ee noocan oo kalea waxay ka dhigmayaan burcadbadeednimada badda, waxayna kasoo horjeedaan sharciga caalamiga ee amniga maraakiibta ganacsiga, waxaana la qaadi doonaa tallaabo sharci ah oo lagu ogaanayo kuwa ka dambeeyey falkaasi, iyada oo la maraya, buu yidhi, hay-adaha caalamiga ee ay qusayso arrimahani. Guud ahaanba wararkeeni intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ku mahadsan idinla socodkiina.